Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee dowladda kula jirto uusan caalamka ku qanacsaneyn. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay culimadii ka qayb gashay shirweynihii culimada Soomaaliyeed ee kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho ayaa ugu mahadceliyey sida midnimada leh ay shirkaasi uga qayb qaateen. Madaxweynaha oo hadal ka jeediyey kulanka ayaa sheegay in si qaldan ay ahayd in hab militari keliya lagula dagaalamo Al-Shabaab, isla markaana taasi aysan ku qanacsaneyn caalamka. Waxa uu sheegay in hadda dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda ay bilaabeen kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab.
Sida la sheegay, ma badnayn kulamada noocan oo kale ah oo la isugu yimaado oo culimmadu ay isugu timaado oo sidaan saraaxada ah ay u wada hadasho, isu dhegaysato, isu tixgeliso, haddana cod midaysan ay wax ku soo saarto. Waxay ka mid tahay yani naxariista Ilaahay iyo nimcooyinka Ilaahay uu nagu galladaystay xilligan adag ee dhibka badan ee lagu jiro. Waxaan rabaa markaa Allah mahad leh, intii ka shaqaysana abaal iyo jazaa Allah ka siiyo. Annagu nimankaasi military un in lagula dagaalamo ma ahayn, saxna ma ahayn, muddana waa kusoo jirnay. Caalamka iyo dadka Soomaaliyeed in badan oo kamidaba kuma ayan qanacsanayn nimankan waa la iska dhici karaa iyo sibaa la yeeli karaa iyo mushkiladooda waa la xalli karaa. Xataa caalamka kuma qanacsanayn, laakiin maanta dadka Soomaaliyeedna wuu ku qancay, alxamdulilah, caalamkuna wuu nagula qancay. Guulaa la gaaray, welina waa noo dhiman yihiin. Waxaa wax ugu muhiimsan waxay tahay guusha ay dhadhanka la sii leedahay Soomaali keligeedaa gaartay. Nalama walaalaha ama dadka saaxiibada ah ee maxaan ku rahdaa Afrika iyo caalamkaba ka socda ee noo yimiday wax badanay soo dadaalay, soo qabteen, laakiin hawshaan annagaa u xaydxaydinay wiilasheenna, gabdhaheenna, culimadeenna, odayaasheenna, nabadoonnada ah, dhammaan mujtamacii oo dhan baa u istaagay. Guulaha maanta muuqdana intaasay ku imaadeen. Insha Allah inta dhimanna intaas oo lasii xoojiyo oo laysku sii duubo ayay ku imaan doonaan. Dowladda aan madaxda ka nahay, aniga iyo ra-iisul wasaaraha iyo golayaasha iyo golaha wasiirada, dhammaan dowlad yab yab ah oo hadda tallaabo barad ah waayo. Waa tabar yarnahay, laakiin tabaryaraantu waxa materialka ah, maadiga aad haysata ma ahane, tabaryaraantu waa qalbiga. Haddaadan qalbiga ka tabar yarayn, qofkaa xoog badan adduunyadu ma jirto. Haddaadan caqiidada iyo caqliga aadan ka tabar yarayn, qofkaa xooggan adduunka ma jirto. Laakiin markaa qalbiga daciif ka noqoto oo xaqa caqiidada iyo fikirka iyo dareenka iyo maxaan ku rahdaa muxuu aad daciif ka noqoto, markaasaad si kastood qalab waaweyn iyo maal badan iyo daaro dhaadheer iyo xoolo badan oo bangiga yaal aad u leedahay, daciifaad tahay. Shirkan culimada isugu timiday, in badan oo culimada kamid ah ay dhaheen weli ma ayan dhicin in intaanu culimaa isku timaado sidaana ay u hagaagsanaato. Ilaahay idankiis shirkii ugu horreeyey hadduu ahaa, kii ugu dambeeyey ma noqonayo.